Aanu joognaa magaalo caan ku ah isku tashiga bulshada, taas oo tusaale u noqon karta dadka Soomaaliyeed. Waa degmada Boon oo hoos tagta gobolka Salal ee Somaliland.
Dadka degmadan ku nooli waxa ay iskaashi bulsho ku dhisteen goobaha waxbarasho ee magaaladan ku yaala, dugsi hoose ilaa iyo heer jaamacadeed. Sidoo kale goobaha caafimaad ee degmada ku yaala dadka deegaanka ayaa iskaa wax u qabso ku dhistay.
Sidoo kale magaaladan waxay ahaan jirtay meel oo masoora oo aan wax biyaa lahayn. Biyaha ugu dhow oo dadka deegaanku soo dhaansadaanna waxaa loo doonin jiray masaafo dhan 7 kilomitir. Waxay noo sheegeen in lagu soo dhaansan jiray biyaha dameero. Markii dambese isku tashi bulsho lagu sameeyey in biyaha lasoo leexsado, magaalada la keeno. Guri kasta oo magaaladan haddeer ku yaala waxaa ku jira beebabka biyaha.
Magaalada Boon ee ka tirsan gobolka Salal oo aanu hadda dhex taagannahay waxa ay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal u jirtaa masaafo gaadhaysa 48 kilomitir. Sidoo kale magaaladani waxa ay caan ku tahay hilibka loo yaqaano solayga oo magaaladan u gaara, taas oo aanu warbixintiisa idiin soo gudbin doono.
Waa tii Cabdulaahi Suldaan Timacadde lahaa, "Midigtaadu waxay xoogsataa mayro gaajada." Soomaaliduna waxa ay ku mahmaahdaa, "Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan." Dadka reer Boon waxaan ka baran karaa isku tashiga iyo inay aayahooda ay wax u qabsadeen, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto wadooyinkii, hadday noqoto waxbarashadii. Dhammaan dadka reer Boon waa dad isku tiirsan, sidoo kalena isku tashi wax walba ku qabsaday. Aanu ka baranno, aana kaga dayano inaan isku tashanno. Haddeer waxaanu soo gaaray jaamacadda degmada Boon. Cabdiraxmaan, soo dhawow, bal jaamacadda nooga warbixi.
Waan dhowahay, Xariir iyo Shaacir. Waxaan igu soo dhaweynaynaa horta marka koowaad degmada Boon. Mar labaad waxaan igu soo dhaweynaynaa jaamacadda Boon. Jaamacadda Boon saddex ama laba waxoo unique ay ku tahay jaamacadaha kale kaga duwan tahay unbaan sheegaynaa. Kow, horta jaamacaddani waxay unique ku tahay dad baa asaasay oo iskooda wax u qabsaa, haldoorkii magaalada. Degmadu waxay caan ku tahay inay iyagu wax isku tashi u samaystaan. Markaa nolosha ay kasoo bilaabeen biyaha ee laga yaaba inaad dee dadka magaaladu niga soo sheekeeyeen ayaa waxay ka mid tahay uun waxqabadkii iyo horumarkii dadku ay wax u qabsaneen. Markaa dad ka mid ah haldoorkii degmada unbaa isku tashi u dhistay, iyadoona cidna ka caawin, cidina kala gargaarin, cid kalena wax ku darin, ama dowlad ama hay'ad. Horta middaa unique bay u tahay, khaas bay u tahay. Waxaa kaloo unique u tahay jaamacaddani waa jaamacadda keliya ee ka asaasan ama ka taagan dhammaan gobollada galbeedka oo dhan marka laga yimaado Boorama. Awdal iyo Salal marka la isku daro, waa jaamacadda keliya ee ku taalla magaalaan Boorama ahayn. Macnaha waxaa magaalo kale oo dhan, Xariirad, Garbadadar, Saylac lafteeda, Lughaya, meel kaloo jaamacad ka dhisan tahay ma jirto. Marka taana unique bay u tahay. Jaamacadda waxaa la aasaasay 2023-kii. Waxaa lagu aasaasay arday 34 qof iyo weliba laba department oo laba kuliyadood oo ICT iyo nursing ayaa lagu aasaasay. Iminka laakiin tadawur iyo horumar bay samaynaysaa. Iminka waxaa dhigta arday ku dhow 100 qof ayaa dhigta. Waxaa ka furan ilaa dhowr kuliyadood kala duwan. Kuliyadii hore, labadii hore lagu aasaasay ICT, nursing. Waxaa kaloo ka mid ah department of accounting, diploma law, diploma education. Intaasoo kuliyadood baa ka furan. Insha Allah waxay rajaynaynaa in sanadaha soo socda markay dee nambarkii ardayda korodho in kuliyaduna kordhaan. Bulshada iyo degmada Boonna waxaan sidaa u samaynay inaan anagu ismagaalayno, inaan anagu isku tashaygii sii xoojino, ardaydu ayna meel kale iyo dana kale u baahan oo ay wax kasta u baahan yihiin halkan ka helaan.
Waa sax.
Marka intaasay jaamacaddu unique la tahay.
Sida horeba idinkugu soo sheegnay, degmadan Boon waxay caan ku tahay waa waxqabadka iyo isku tashiga dadka deegaanka. Intay isku yimaadaan iskood ayay wax u qabsadaan, ayagoo cid kale aan waxba ka raadin. Waa wax laga baran karo runtiina, ayagana mudan in lagu bogaado iyo laguna dhiirigeliyo. Allah idin barakeeyo. Degmadan Boon waa idinka soo sheekay dhaafnay. Waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd, sida naloo sheegay, 1936-dii. Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Waa mudantiin, nigana soo dhaweynaa marka.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.